Kulan looga hadlayay dhibaatada xanuunka dhimirka iyo isticmaalka maandooriyaha ayaa lagu qabtay iskuulka Fox Learning Academy ee magaalada Columbus, Ohio. Ujeedada ugu weyn ayaa ahayd in dadka soo galootiga ee dhowaan soo galay Maraykanka ay ka faa'iideystaan fursadaha helidda caawimaada ku aadan barnaamijka dhimirka iyo helidda caafimaad bilaash ah. Inta badan hay-adaha ku shaqeeya arrimaha caafimaadka oo ka socday heer gobol iyo kuwo bulsho ayaa kasoo qayb galay barnaamijkani. Hay-adaha JIHED iyo SomaliCAN oo soo abaabulay barnaamijkan ayaa soo bandhigay meelaha ugu habboon ee caawimaada laga heli karo iyo in bulshada Soomaaliyeed ay ku baraarugaan halista xanuunada maskaxda ku dhaca, iyo weliba in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay haleeleen, gaar ahaana dhalinyarada dhowaan soo galay wadanka Maraykanka, oo loo baahan yahay in loo fidiyo caawimaad ku aadan sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen fursadaha ku xeeran. Barnaamijkan oo ahaa mid aada u xiiso badan waxaa kasoo qayb galay qeybaha bulshada iyo haldoorka jaaliyada gobolka Ohio.
Walaalaheen Professor Jibriil iyo Doctor Maryan Ducaale oo ka kala socday hay-adaha SomaliCAN iyo JIHED oo soo qaabanqaabiyey kulankani maantayto la isugu keenay waxyaabo badan oo adeegyo bulshada ay u baahan tahay. Waxa ugu muhiimsanna, maadaama bishani ay tahay bishii wacyigelinta arrimaha caafimaadka, gaar ahaan maskaxda, aad baan uga mahadcelinaynaa in maanta ay isugu keeneen kulankani dad xirfadayaala iyo sidoo kale aqoon-yahano iyo hay-ado dhammaantoodba ku howlan howlaha dadka soo galootiga iyo dadka cusub labaduba ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaan aaminsannahay fursadaha noocan oo kaleeta oo dadkii bulshadii loogu keenayo looguna soo dhaweynayo adeegyada ay u baahan yihiin inay bulshada u baahan tahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad baan uga mahad celinaynaa JIHED iyo SomaliCAN hawshaan ay maanta soo qaban qaabiyeen oo ay isku xirayaan bulshada Soomaaliyeed, bulshada soo galootiga iyo sidoo kale adeegyada ay u baahan yihiin, gaar ahaana maadaama bishaani ay tahay bishii caafimaadka iyo wacyigelinteedii, inaanu xoojino howlaha noocan oo kaleeta.
Barnaamijkan maanta aan ka soo qayb galay oo ahaa dadkii ka hadlayey waa barnaamijaan aad ugu qiirooday. Waxa weeye ummaddeena, communityga Soomaalida, dhibabka ugu waaweyn hadda haysta waxa weeye waa mental health. Dhallinyaradana waxaa dhibta weyn haysata waa substance abuse. Aad baan ugu faraxsanahay inaa arrintan aad loo soo dhiiringelinayo, bulshadu Columbus iskugu timaaday. Waxaan ku dhiiringelinayaa communitygeena meel kastay joogaan, Columbus ama westiga ama northka, inay runtii aad uga qayb galaan, aad uga bartaan dhibtuu nagu hayo mental healthka iyo substance abuse. Mar labaad waxaan iigu soo celinaya, magaceyga waa Dr. Hana Ducaale, founder of Unique Foundation. We're here to help. Kusoo dhowaada, na soo xidhiidhiya. Khayr baan ii rajeynaya.
Waxaan isugu nimid xaggan meeting lagu qabtay, kaasoo loo soo shaaciyey bulshada Soomaalida ku nool magaalada Columbus, gobolka Ohio, kaasoo ku salaysnaa bandhiga ururo kala duwan oo kuwaasoo qabanqaabiya ama ka qayb gala la tacaalka cudurrada maandooriyada iyo waxyaalo badan oo la xiriira cudurka maandooriyada ama waxa loo yaqaano mental illness. Waa cudur runtii ku faafaya communityga Soomaaliyeed, kaasoo runtii la xiriira waxyaalo badan sida mataqaanaa dadkii oo luqadda garanayn, barriers to language waxyaalaha la dhaho. Xaggan waxaa la isugu yeeray ururo badan oo kuwaas oo ka shaqeeya, ka kaaliya dadkana uga faa'iideeya waxay qabtaan, sidii qofkii u baahan housing, dadka ku jira xabsiyada oo ka soo baxaya sidii lagu soo celin lahaa bulshada. Waxaa noo suurtageliyay kulankan maanta SomaliCAN iyo JIHED ay runtii daadihinayeen Maryan Ducaale iyo Jibriil. Runtii fursadahan oo kale waa muhiim, communityga muhiim yihiin in looga faa'iideyo dhalinyarta Soomaaliyeed, kuwaasoo runtii face gelinaya caqabadooyin aad u waaweyn. Waxaa muhiima markastaba in laisku dubnaado sidii looga faa'iideyo.
Magacaygu waa Nadiif Cabdi Buraale. Waxaan aad ugu faraxsanahay munaasabadan maanta ay soo hagaajisay ama soo qabanqaabisay JIHED oo ku saabsanayd xanuunada dhimirka iyo sidii loola tacaali lahaa. Waxay kaloo ku saabsanayd in dadka immigrantiga la tuso waxyaalaha loo qaban karo, sida meelaha ay caafimaad ka heli karaan, meelaha ay sharciga u doonan karaan iyo inta providerska ama waxyaalaha kala duwan ee caafimaadku ka mid yahay, ee social service ka mid yahay, ee ay ka mid tahay kaarka caafimaadku ka mid yahay. Waxyaalaha dadka immigrantiga aanay aqoonin unbaa la barayay sidii yacni ay u doonan lahaayeen, meeshay ka heli lahaayeen. Waxaan marka aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay, waxaana u mahad celinayaa intii soo qaban qaabisay.
Magacayga waa Kowthar Muse. Maanta waxaan kasoo qayb galay barnaamij lagu wacyigelinayo dadka Afrikaanka ah ama madowga ah ee immigrantiga oo loogu talagalay maanta in laga wacyigeliyo arrimaha mental healthiga.
Waxaa imaaday hay'ado badan baa imaaday, ay ka mid tahay Columbus Public Health, ay ka mid tahay African Commission, ay ka mid tahay Heart of Ohio, ay ka mid tahay hay'ado badana runtii imaaday oo resource-igoodii maanta halkan keenay. Wacyigelin baa loo sameeyey bulshada dhammaantood. Wacyigelintaas waxa ugu muhiimsan oo runtii focus-ka ay saaraysay wuxuu ahaa mental health-iga. Sidaa la socona, culturally annaga mental health-iga waxa waaye waa wax taboo ah, badanaa dadkeenna aysan ka hadlinin, laakiin in la xuso oo laga hadlo waxay kalsooni siinaysaa dadka la joog ama la nool mental health-iga ee guryaha jooga. Runtii wax badan ani ka bartay, ka faa'iiday maanta halkan. Dad badan oo waxaan la kulmay expert ah. Waxaan rajaynayaa in mar kasta la qabto oo dib mar kasta maaragtay la xasuusto dadka xanuunsan.
Magacayga waa Nafisa Maxamed Jimcaale. Waxaana u shaqeeyaa Buckeye Ranch. Supervisorka waxaan ahay oo Soomaali outreachka, oo ilmaha Soomaalida iyo hooyooyinka Soomaalida iyo aabayaasha iyo addictionka iyo mental healthka saacideeyo. Waxaa maanta ugu mahad celinayaa Jihead iyo Somali Can oo sameeyeen isku kulankaneeto laga hadlayo mental healthka iyo addictionka, in oo dadka Soomaalida iyo dadka Soomaalida ahayn inay ka faa'iidaan, laga kala wada faa'iido sida communityga loo saacideyn lahay.
Ujeeddada iyo ajenduhu wuxuu ahaa in bal dadkeennan Soomaaliyeed ee degan gobolkan Ohio ay isu yimaadaan, xaaladaha iyo duruufaha ka jira ee dhallinyarada iyo dadka waaweynba oo ku saabsan maaragta adeegyada loo baahan yahay sidii loo ogaan lahaa, in la isugu yimaado, laga tashado, hay'adihii adeegyada bixinaya la isu keeno. Runtii waxay ahayd fursad la isugu yimid dad badan oo ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, arrimaha dhimirka, arrimaha maaragtay daroogooyinka iyo waxaas, arrimaha dhallinyarada, iskuullada, guryaha, adeegyada loo baahan yahay oo bulshada u baahan tahay oo weliba bulsho cusub u baahan tahay. Dad ka shaqeeya oo fara badan baa isu yimid, warbixinay soo jeediyeen. Dad xataa ka shaqeeya maaragtay sidii ummaddaanu ay miiska u fariisan lahayd oo uga qayb qaadan lahayd meelaha go'aamada lagu gaarayo ayaa yimid. Si wanaagsan bay u dhacday hawshaan.
Shirkan ku saabsan recoveryga dadka African immigrantiga ah ama qaxootiga ah oo Africa ka yimid, sidii looga caawin lahaa haddii ay ama caafimaadka dhibirka kasoo kabanayaan ama ay muqaadaraadka ku tiirsanaantiisa iyo kasoo kabanayaan substance abuseka waxa la yidhaahdo, sidii ay noloshooda u dhammaystiri lahaayeen, ay u shaqaysan lahaayeen, ay nolol qiimada ugu noolaan lahaayeen. Marka recoverygan wuxuu hawshan waxay ku saabsanayd bishan lagu jiro September, waa bisha recoveryga ama kasoo kabashada xanuunada dhimirka iyo muqaadaraadka. Marka hawshan waxaan u qabanay communityga inaan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada kale oo qaxootiga ah aan kala hadalno oo ku wacyigelino muhiimadda ay leedahay in la iscaawiyo, inuu qofkii shaqo helo, inuu guri haysto, inuu daawo odiisii sii wato hadduu daawo qaadanayo, hadduu therapy ama la hadal ee dhakhtar la xiriiraya uu kusii jiro. Sidii marka aan bulsho ahaan u wada caawin lahayn qoyska qof uu ka dhibana yahay ama qofka la nool xanuunada dhimirka iyo ku tiirsanaanta muqaadaraadka. Dad badan baa isugu yimid meeshan oo ka adeega halkaa oo dadka u adeega. Waxaa aas-aas u ahaa oo ugu sii muhiimsanaa dadka iyo hay'adaha nagala qayb qaatay hawshan maantay, Recovery Pathway for African Immigrants, waa Focus Academy oo runtii aanan la-aanteed hawshan qaban kari lahayn. Waxaa lagu qabtay Focus Academy waa hay'ad weyn oo bulshada u adeegta, iskuul hoose dhexe ilaa iyo dugsi middle school leh. Meesha spaceka ayagaana siiyey, dhul aada weyn bay haystaan oo bulshada loogu talagalay. Waa mahadsan yihiin. Insha Allah ha laga warqabo Focus Academy.